Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan meel walba adduunka aad ka joogtiin waa idin salaameynaa, walaalahay. Waa Mahdi Media Channel, channelkaa naga daawanaysaan waa ani iyo Lilife maanta.
Si fiican.
Lilife, walaalkay, kusoo dhawow Mahdi Media Channel. Waxaan rabaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, arrimo badan inaan ku weydiiyo, walaalo.
Diyaar waa wixii su'aale.
Meeshaan waa lagu wareere. Marka waxaan rabaa inaan arrimo badan ku weydiiyo. Arrimahaas xoogaa dad qaara, maxaa la dhihi jiray, waxay ka tahay waa ka wareersan tahay.
Si fiican.
See waaye? Marka waxaa la isweydiiyey, marka sidee dad badan way sheegeen, laakiin waxaan rabaa haddana ka aragti ahaan in adi dadkan oo Mahdi Media Channel ku xiran iyo Lilife iyo maxaa la jiray Abeka Fartuun intaba ku xiran, aan rabaa in aad macnaha u bayaanisid waxyaabaha su-aalaha aan ku weydiin doono, insha Allah. Intaan su-aalaha ku weydiinin, waxaan rabaa in aad salaanto macaamiisha noogu xiran dhammaanteena group ahaan.
Maya, asxaabtu ay yaqaaniin.
Sheegay.
Asxaabtu ay yaqaaniin.
Ayuu ku kasay haddana isbar.
Waa salaamintiin meel walba aad joogtiin. Aad iyo aad aan igu mahad celinaa. Waa anigoo Lilife ah, laakiin dadka Lilife ay kasaa magacayga runta u sheegaano. Magacayga saddexan waa Liibaan Cumar Dhuwow.
Maasha Allah.
Magac
Maasha Allah. Ani waxaan dareemabo videoalkii aa soo duuba jirta markii yaraanta afkaa ka dhuubneed.
Si fiican.
Dhuwo marka meesha dhuwo marka waxaa filaa.
Awoowey allaano.
Oh, maasha Allah.
Marka waxaa waaye koley awooweyna naagtiis waa, laakiin magaciisa Maxamed aa la dhahaa.
Oh.
Laakiin magacu ku magac dheeriyaan lagu abtiriyo.
Dhuwo, eh.
Ah, Dhuwo.
Reer Dhuwo.
Reer Dhuwo.
Cidda reer Dhuwo.
Ah, waxaan degnaa hadda cidda waxay Kurtunwaarey meel laa ay degaan. Ilaa Qoryooley.
Maasha Allah. Maasha
Waan hambalyeynaa maadaama hadda ay nabad heleen.
Maasha Allah.
Intaa ugu hambalyeynaa haddee daawanayaan.
Sidoo kale ani turkeygan baleeda ku jiraa, moogtahay.
Waa diri kartaa, dad ma ku degan?
Ah, dad badanaa degan.
Macquul mee.
Wallahi. Ilaa Janaale iyo-
Ana kuley haa, aniga qaraabadeeda degan hadda meeshay joogaan. Waxaan leeyahay xalay waxaan arkayay muuqaalo badan, sawiro badan oo social media lala wadaagayo in meesha dad ay qabsadeen dowladda.
Maasha Allah.
Waxaan leeyahay kuley nabadiina Ilaahay nabad Ha ku baashaal, wax kale ma dheheno.
Ku dharaarta, insha Allah.
Asxaabta idinkan waa salaamantiin, okay.
Waxaan sii gudagalaynaa, asxaabay. Lilife aan rabaa inaan weydiiyo dhowr su-aal oo iska gaagaaban, kadib waa soo jaraynaa. Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya, Lilife, waxay tahay, inta badan dadku waa wareersan yihiin oo ani xataa aan ku jiro.
Si fiican. Maxaa lagu wareersanyaa marka?
Su-aalaa la isweydiiyaa.
Hay.
Su-aalaha la isweydiiye waxa waaye, markii adoo YouTube ka hadlaayo lagu arko, waxaa lagu weydiinaa, niyahow, YouTube-ka ka waran ba, lacagtiisa ka waran ba, goormay bilaabanaysaa? Waxaan rabaa intaas in aad, maxaa la dhihi jiray, lacagtiisa iyo goormay, goorta ay bilaabanayso iyo waxa dadka in aad fahamsiisid, maadaama aad legend tahay.
Okay, horta YouTube lacag waa leeyahay. Lacagna waa la helaa, laakiin qaab lagu helaa jirto. Lacagta waxaa waaye waxaa maraya marta process aa maraya. Processkaas oo ah in subscribe-ka aad buuxisid, oo hadda YouTube-ka hadda wuxuu soo kordhiyey. Sanadka hore wuxuu warqad soo diray 8-da Agoosto mise bisa Agoosto meesha lagu gaaro in muuqaal xitaa lasoo gelin karo video 8 daqiiqadood ah. Awalku wuxuu qasab ahay 10 daqiiqadood markaa soo gelisid lacag oo shaqeynaa mugtaa, laakiin wixii ka badan waa sintiyaal yar oo shaqeynaa. Horta YouTube waxaa lacag loogu helaa dadaal, inaad dadaashid oo shuruudaha lagu dira aad buuxisid.
Waa gartay.
Dad badan haddaan kuu sheego ajakis oo kaleeto.
Kastoo yar waxaa ii faahfaahaysaa, waxaa dhahay 8 daqiiqo waxaa dhahday.
Hadda lacag waa lagu helaa. Had 8 daqiiqadood muuqaal waa soo geli kartaa.
Okay, ka yar.
Ka yar waxaa waaye, waxa ka yar waa caadi, waa wax iska sintiyaal eh waaye. Hees camal leh. Laakiin waagi hore waxay ahayd marka aragtid in muuqaalkan oo lacag sameeyo, si 10 daqiiqadood la soo gelin jirtay, 11 daqiiqadood wixii kasii badan.
Laakiin video.
Laakiin hadda waxaa waaye 8 daqiiqadood waa soo geli kartaa.
Oh, good.
Waa hadlay 8 daqiiqadood hadda muuqaalka caadi ku noqonaa. Marka waxaa waaye dadaal, haddaad dadaashid oo adiga bil gudahood aad ku xariisay shuruudihii, wax lacag kaa celinayo ma lahan. Horaa ka helay.
Masha
Laakiin haddii oo shuruudaha weli aad buuxinin, lacag wax la meelaysid.
Ma helaysid.
Waana wax adag, laakiin waxaan leeyahay ha ku fikirin lacag, dadka marka hore isbar. Hadda Mahdi Channel waxaa waa YouTube dadka hadda isbaraayo.
Waa isbaroya, bees ma.
Beesa ma rabo, sababtoo ah bees wax mataraysa, wasaq waaye. Wejigaa ka fiican. Laakiin maanta dadka hadday wanaag kugu bartaan, beri waa lagu soo xiiseynaa.
Taasaan baan.
Marka waxaa waa kooda hore dadkaa la isbaraa, kabacdi haddana waxaa lagu fikiraa waxaa raadinaa, haddana sidee wax lagu soo saaraa dadka wax lagu qaado.
Sidee? Dadku waa isbartee. Dadka Maxaa haddana looga cunaa ama hortooda geen kartaa?
Sidee wax loogu cunaa? Dadkan waxay jecel yihiin muuqaalo aad u qurux badan, muuqaalo oo talentigiisa Lagu yaabo oo laga Ay jecel yihiin.
Kala kacsan.
Waqti xaadirkan waxaa jirta xumaan la jeclaay, laakiin hadda xumaanta waa laska dhaafi.
Lii taas markiin kaa celiyo, aan kaa qabto dhexda, aan ka qabto macnaha. Ani waa arkay video hadda ka horena waa ku sheegay, Soomaalidana waxay jecel yihiin, Soomaali maa dadka dhanbo waxay jecel yihiin waxa la Example, videogan hadda aan duubeyno, markii aan hordhiciisa aan dhigno gabar qaaban, automatical waa la furaa.
Adduunka dhan waay ba.
Waxaa la jeclaanaha in la fiirsado.
Ha, xogteeda in la ogaado, sirteeda dhan.
Ma fahamtay?
Si fiican.
Oo waxaa arkay marmar qaar meel ku qoran wasmada Soomaaliya. Taasoo kale.
Waa qalad, gabar Soomaaliyeed oo saan samaysa. Isla markii marka waxaa raadinaya
Waxaa arkaysaa marka intaasoo kun oo qof oo fiirsado.
Maxaa sabab mataqaanaa? Iskaabulooda leedahay.
Waa dareemay. Okay, taas su-aashaas Meesha aan ka baxnay.
Waa ka baxnay.
Su-aasha kale aan ku weydiiyo, aan ku weydiin rabo waxay tahay, daqiiqada ka hor waxaan ku keenay galaas. Galaas
Waxaa ku jira, waxaa igu jira.
Waxaa kugu jiro miya?
Haafaa igu jira, waa dhigtay.
Galaaska markaan ku keenay, waa fiirisay, waxay dhahday, "Niyahow, maxaa ii keenta adi?" Macnaa adi ahaan
Ugu ficirtaa.
Maxaa umalaynaysa marka galaaskaas waxaan kugu keenay oo maxaa umalaynaysa?
Horta galaaska wax shaki laa barto ma igu jiro. Waxa ii keentadne waa cawaa ani.
Maasha Allah.
Haddaa idilaysa haddaa, sababtoo ani reera shaka ma ihi.
Sax, maasha Allah.
Dadkan waxaa ah guriga aad ku jecel.
Maasha Allah.
Maanta ujeeda caloola iga soo dhacay. Sababta ah dadka waxay dhahaan Lii Life oo hunguriga habeenkii ha cunin, habeenkii iska jar. Maalin waa iska jari karaa, laakiin habeen cunto ma jari kari.
Habeen maya. Sababta?
Sababtoo ah habeenkii baayo ma ku jiifa kari. Habeenkii saddex mara wax cunaa maadiyo.
Umul maa tahay saacada qofkaa shakiyey.
Waa lii dhuuqaalo.
Okay, su-aasha aan ku weydiiyey oo halkaas ma iga jawaab macnaha.
Galaaska? Macnaha galaaska waxaan ku leeyahay Waa dhameeyey, wax ila noqday qaraar qaraar.
Waa dhadhamisaad horta.
Waxaa raggan waxaan sokorta leen see ku cawooyey.
Qareer ma lo markaas?
May, qaraar maa, macnaha sokor la'aan waaye.
Ah, sokor la'aan waaye.
Sokor waa sokor ma lahan. Marka waxaan dhahay waxaan macaanna ahayn oo saan eh meeda kuu keenay, maxay tahay niyo?
Anaa shaki gelis dacar qareeriya guriga igu taal dacar qareer.
Ugu bixi rabaa isna aniga. Waxaa igu faa'iideysa ma lahayn, waxaa igu bixi ku dhahay. Marka waxaa iska fto waaye. Baashaal waaye, waa la iska baashaala. Laakiin aad waxaan u jeclaa gurigaaga niyo.
Maasha Allah.
Waxaana cuntooyin nooc kale arkaan oo soor kukuus iyo biyo nooc kale.
Maasha Allah. May, anaa iska jecel.
Si fiican.
Anaa iska jecel.
Hobigaaga waaye.
Waxaan iska jeclahay waxa yar oo aan cunayo ani inay ii xarakoodaan. Wax xaraga inay ahaadaan macnaha.
Adiga horta waxaa jeceshahay.
Waxaan diidaa mataqaanaa inaan raashin badan keento zib aan siiyo.
May qaabdara wax aan
Makasay? Wax yar aan cunaa, wax yar aan cuno waxay ii noqonayaan wax jirkeyga iyo jirkeyga ku filan.
Si fiican.
Ay noqonayaan, wuu ku dheelitiran yahay macnaha. Ma fahamtay? Adi markaa saa samey, saas darteedan ku dhahay aan gym samey.
Maya, macnaha horta Si fiican.
Ani adi waa kaa darnaay. Adi waa kaa darnaay.
Laakiin gym aa samayso.
Ah, gym.
Baraaya ku yaalaa. Maya, aniga waxaa waaye gym waa rabaa, laakiin niyo culays ay iga saarno.
May, inaa
Subaxaa buurur ku almindeynay. Waa dhowr subaxa almindeynay.
Shan shan aan kuu shidmanta marka.
Waa daalabano, waxaan dhahay subax kasta ma kici karaya.
Gym aan kuu sheegaa, gym kaligaa dhib waaye, dad la qaado markaasi kow.
Su-aashii labaad ay weydiisay.
Su-aasha labaad meeshaan aan uga baxay. Waxaan ku weydiinaa marka, Lilaahi farta waxaa jiro waxaa lalahay youtubero. Youtuberada ee ka jirto hadda adduunka ka jiraan ama Soomaaliya ka jirto, inta badan way isxasidaan.
Si fiican.
Macnaha waxyaabo isuma ogolo.
Si fiican.
Ninkan kale walaalkiisa waxaa uu u dhahaa macnaha subscribe hebel aa loo saaro, waa qof oo asiga interest uu ku hayo. Laakiin qof inuu arko ama qof fariin u dirsado ma u saarayo, maxaa la jiray, subscribe ama maxaa la jiray ama share out ma u sameynayo.
Si fiican.
Macnaha maxaa keenay, maadaama kuwa ajaaniibta ay wax walba isu sameeyaan, annaga maxaa keenay in oo caqabad aan isku ridno, macnaha aan is cariirino, maxaa keenay?
Horta su-aashaas su-aal muhiim ay weydiisay. Horta waxaa waaye, waxaa keena horta annaga inaan is xadidno. Waxaa hore waa nin walba isunuu sareeyo. Ma jecel nin kaleeto inuu sareeyo, ninka inuu ka hooseeyo jecel yahay. Maanta markaad qof walaal wax weydiisay YouTube aad tirniyo xaaladaas ay haysato, wuxuu iska kaa dhigaa waxa waxay ahaynin. Ma fahmino? YouTube-ka waxa waaye, haddii maanta aad YouTube-kan oo tahay nin ugu sareeyo, dadka dhan aday kusoo aadayaan. Maxay kusoo aadayaan? Adee waxay rabaa inay wax kaa faa'iidaan oo wax u sheegtid.
Qofku wuxuu sameynaa jeejees oo sameynaa. Xitaa ana waxaa arkay dad lambarkeyga markay dad weydiiyaan oo kaleeto oo dhahay, may lambarkiisa maahay, laakiin isoo haayo dhahaa, ma hayo dhahaa. Wuxuu diidaa qofkaas ani i imaanayo oo YouTube-kaasi kala kicinayo dhan kasoo horjeedaa. Xasnimadaasna waxaa keeni karto annaga dhan waxaa kusoo kornay dagaal.
Waa gartay.
Sababtaa waxaa nagu jiro wax xunaa qalbiyadeena ku jiro. Sababtaa burburaan kusoo korin, nabad kuma soo korin, laakiin Haa, wax nabad ku dhashay hadda ma jiro.
Kusoo dhashay nabad. Jiro.
Inteen hadda YouTube isticmaal dhan nabad ma kusoo dhalino haddii runta la sheego. Marka waxaa waaye dadka oo cadaanka ah waxay iskugu hiilayaan waxay tahay horumar, waana dad nabad ku dhashay, nabad ku koreen.
Maasha Allah, su-aasha ugu dambeysa.
Horumar,
Su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, korkaan su-aalkaa weydiinaya. Korkaan su-aasha aan kaa weydiinaya waxay tahay, dadka ajaaniibta waxay sameeyaan markay isguursanayaan, macnaha waxaan ka hadlaya farantiga.
Faraanti, haa.
Farantiga gashtaan.
Si fiican.
Macnaha farantiga maalintii arooskaaga ma gashatay mise iska soo gadatay? Waa gashatay.
Maalinta ciidaa gashtay, waa iska soo gashtay.
Ciid oo daraade.
Ciidii daraad arafada.
Laakiin kuwa ciid daraad soo gada magu eke.
Macnaha sugunto waay no.
Okay.
Mid saaxiibana.
Ma lagu soo siiyey mise?
Macnaha waa nus dollar lay kasiina, waa iska qaatay. Anaa waxaan sameeyaa kasoo waa iska gatay.
Waa gartay.
Ah, nus dollar aga bixiyey.
Maasha Allah.
Raqiis waay.
Aad u mahadsan tahay. Su-aalaha oo maanta aan rabay inaan ku weydiiyo Intaas ahayd.
Aad iyo aad aan kaaga mahadcelinayaa.
Marka kolley dhammaan asxaabta Lilife waa ujeediin.
Si fiican.
Ha, Lilife waa ujeediin maanta.
Waxaan leenahay asxaabta Mahdi Channel hala jiido, YouTube-kan hala wado.
Lugaha iyo gacmaha iyo meel walba laga qabto.
Waa diyaarsan yahay YouTube studio le, waa hal studio haddaa maaha. Saddex xarun oo leeyahay YouTube-kan.
Maasha Allah.
Waxaan rabnaa marka waa YouTube diyaarsan, saddexdiisa xarun. Waxaan rabnaa hala jiido, hala wado, isla socono.
Halaan usoo bandhignay, kii kale waa kana, kan kale usoo bandhignay.
Haa, kii saddexaadna la soo bandhigaa.
Kolley adaa lijane meeshaan waxaan inaad soo gabagabaysid.
Maya, Waxaan leeyahay asxaabta meel walba aad joogtiin, Mahdi Media ku xiran, inta subscribe ku saaran, waxaan leeyahay muuqaalkan sidaa ku daawateen waa mahadsantihiin. Dulqaadkaa ku daawateen iyo su-aalada waxaa ka qabtiin, waxaan leeyahay comment waa kala soo wadaagi kartaa haddii aad keen su-aaladan. Mar kaleeto waa soo laabanaa.
Intaada gelin.
Haa.
Dadka ku fiirsada ama dadka subscribe ku saar, meeqa kun camal amurasa subscribe?
Ana 85,000 amroyaa.
Shan maa dhahay?
85,000 subscribe.
85 maanta anoo 1800 marooyo, ma igu soo gadoomi karaan?
Waa kugu soo gadoomi karaa, ma waa kugu soo gadoomi karaa.
U sheegay meesha kusoo gadoomi.
Waxaan leeyahay asxaabta haddii inta ka arkeen haddaa keegaan iga tusaa, sababtaa waxay rabaan keegan aan ka tuso. Keegaan ka tusaa, communitygana waa ka arkaysiin. Intii 85,000 iyo ha soo aadaan.
Aad tusine. Inta le soo aadaan bis.
Haa, inta le soo aada. Ana dirkii 100-ka hadda intaan wax yar iga dhiman. Xoogaa kisti yaraan fadhiisto maani, marka hore waa socdi.
100 markaa gaartid, xafladeed anaa qabo.
Haa. Diyaar waay.
Xafladeeda anaa qabo.
Adaa kala kicinaysa.
Anaa kala kicinayo.
Okay, asxaabta.
Sanad guurida 100-ka Lii Life Mahdi Media Channel kala kicinaayo.
Okay, diyaar waa asxaabta, waa mahadsantihiin meel walba aad joogto. Waxaan leenahay nabadgelyo.
Iyo nooliin ma la dhihi jiray.